Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkeena caweysnimo. Qodobadan oo caawa kusoo qaadi doono haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey: muxuu yahay saldhigga weyn oo uu Maraykanku uu ka sameynayo magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, halkaasi oo maamulka Jubbaland uu ka aribiyo? Maxaa ka jira wararka sheegaya in saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanku uu ku lahaa gobolka Shabeellada Hoose loo rarayo Afmadow? Jubbaland oo xog la yaabla ka bixisay wafdigii cuslaa ee Maraykanka ee 29-ka bishan tegay magaalada Kismaayo iyo qodobada ay sida gaarka kala hadleen Axmed Madoobe. Waxaan idinla wadaagi doonaa Maraykanka oo hal isbuuc oo diblomaasiyad xoogle uu ka bilaabay gudaha Soomaaliya, islamarkaasina abaabulayo qorshayaal waaweyn oo uu gudaha Soomaaliya ka fulinayo, iyada oo uu toos ugula macaamilayo maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira. Si gaara waxaan rabnaa inaan dul istaagno xogta saldhigga Maraykanka uu ka sameynayo magaalada Afmadow, qorshaha arrinkan ku gidaaman iyo sidoo kale saldhigga magaalada Boosaaso uu ka sameysanayo Maraykanka in Soomaaliya gudaheeda saddex saldhig oo waaweyn oo uu fariisin uu ka dhigto, xilli dalalkii Yurub ay iska diideen in Maraykanka uu iyaga kaga duulo Iiraan iyo sidoo kale xoogaga kale ee ay taageerto ee gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxaan rabnaa inaan si gaar isu dul taagno dhacdooyinka la xiriira heshiisyada sida gaargaarka ah saraakiisha Maraykanka iyo xubnaha sare ee aqalka Maraykanka ka tirsan ee magaalooyinka Kismaayo, Garowe ilaa iyo Hargeysa isku maray, xogaha ay xambaarsan yihiin kulamadooda, goobaha saldhigyada laga sameynayo iyo warbixin guud oo aanu isugu keeni doono macluumaadka ku aadan heshiiskii ka dhacay magaalada Kismaayo oo madaxtooyada Jubbaland maalin kadib faahfaahin ay ka bixisay. Maxay tahay sababta loo qarinayay ilaa iyo xilligan? Xogaha kale ee daahsoon ee aan lasoo bandhigin ee heshiisyadan maamulka Puntland uu la galay saraakiisha Maraykanka iyo midka Jubbaland uu saraakiishan iyo wafdiga culus uu la galay ee la qariyey ayaan rabnaa inaynu si gaara u dul istaagno inagoo qodobeed doono. Sidoo kale waxaan rabnaa inaynu barnaamijkan ku qaadaa dhigno wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo bilaabay inay dib u celiyaan baasaboorka Kenya, kadib markii ay dowladda Kenya ay cadaadis xoog leh ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkii ugu dambeeyena golaha wasiirada uu si kulul u canaantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan rabaa inaan idila wadaago magacyada wasiirada dib u celiyey baasaboorkii ay ka haysteen dowladda waddanka Kenya iyo sidoo kale dhalashadii labaad ee Kenya inay wasiirada iska celiyaan miyay saameyn ay ku yeelan doontaa hantida ay ku leeyihiin gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si gaar ayaan u dul istaagi doonaa, idila wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aynu ku bilaabno wararkeena ee caweysnimo ee caawa. Dowladda Maraykanka ee toddobaadkan waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dad badan oo arrimaha siyaasadda ka falanqooda siyaabooyin kala duwan ay kaga falcelinayaan. Tallaabooyinkan waxa ay la xiriiraan heshiisyo gooni gooni ah oo ay la gashay maamulada Soomaalida, sida heshiis ay la gashay Jubbaland, heshiis ay la gashay dowlad goboleedka Puntland iyo heshiis ay la gashay maamulka Somaliland. Haddaba dhammaan heshiisyadan xogo cusub ayaa laga helayaa, iyadoo dhammaan macluumaadkuna ay yihiin kuwo isku mid ah. Tusaale, Puntland waxay la gashay heshiis dhigayo in saldhig ciidan oo weyn ay ka samaysato magaalada Boosaaso. Ujeedada ugu weyna waxay tahay inay ka ilaaliso biyaha gacanka Cadmeed, iyada oo kala dagaalamayso kooxaha Xuutiyiinta Yeman iyo sidoo kale kooxaha kale ee ay dagaalka kula jirto oo ay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay ka mid tahay. Haddaba isla heshiis midkaasi la mid ah waxay la gashay Somaliland. Heshiiskaasi wuxuu daaran yahay in Maraykanku uu qeyb uu ka noqdo qorshaha amniga gobolka ee ay iska kaashanayaan Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, gaar ahaan saldhigga laga sameeyey magaalada Berbera oo laga ilaalinayo gacanka Baabulmandab, iyadoo saldhiggaasina ay wada degayaan Maraykanka, sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Haddaba waxaa la leeyahay Maraykanku waxa uu doonayaa in saldhiggaasi uu u kaashado marka la fiiriyo dagaalka gacanka ee Baabulmandab, iyada oo maraykaasi ay isku dayeyso Xuutiyiintu inay xirto. Midka saldhigga Boosaaso, xogtu ilaa hadda waxay sheegaysaa, marka laga soo tago dhinaca Badda Cas danahaasi inuu ku fulinayo, waxaa jirto xog sheegayso inuu Puntland ka saacidayo dagaalka ka dhan ah kooxda Daacish. Laakiin waxaa cajiib ah in saldhiggii gobolka Shabeellada Hoose uu ku lahaa Maraykanka ee ahaa midkii ugu weynaa gobolka Shabeellada Hoose uu Maraykanku ku lahaa In loo soo wareejinayo degmada Afmadow, ama aan idhahday magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedada ugu weyn waxaa la sheegay in uu ku yimaaday heshiis dhex maray maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Laakiin waxaa cajiib ah, Jubbaland heshiiskan waxay faahfaahisay maalin kadib markii uu dhacay arrintan oo dhinaca kaleetana hadaleena xoogan abuurtay. Waxaa rabaa marka hore inaan fiirino wafdiga u tegay Jubbaland iyo Jubbaland heshiiska ay faafisay ayaan rabnaa inaan si gaar u dul istaagno. Jubbaland maanta oo markaasi maalinta uu heshiiska dhacay 3 maalin kadib ah, ama aan iraahday waa heshiisku wuxuu dhacay 29-kii Luuliyo, goorta la faafinayo waa maanta oo 13-ka oo 3da bisha Agosta ah. Jubbaland waxay sheegtay in 11 xildhibaan
Haddaba Jubbaland qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegtay in 11 xildhibaan oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, oo sidoo kale uu hogaaminayo kusimaha safiirka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Justin Davis, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale inay tageen magaalada Kismaayo. Haddaba kulanka ka dhacay magaalada Kismaayo waxaa diiradda lagu saaray, bay Jubbaland tiri, iskaashi laba geesooda, waa iskaashi laba geesooda oo dhex marayo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Mareykanka, kaasi oo ku aadan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada iyo sidoo kale taageerida dowladda Mareykanka ee dhinacyada amniga, dhismaha hay-adaha dowladda iyo arrimo kale oo muhiim u ah horumarinta Jubbaland ayaa warka lagu daray. Haddaba qodobada la qariyey ee ku jira kulankan waxaa ka mid ah saldhigga Balidoogle in loo rari doono magaalada Afmadow, sidoo kale in Jubbaland loo tababari doono 10,000 oo askari wax ku dhow oo Maraykanku uu si gaara u tababari doono, kuwaasi oo noqonayo ciidamo gaara oo Maraykanku kala qayb qaadanayo howlgal lagu xoreynayo Jubbooyinka, sida warka loo dhigay. Laakiin lama ogo danaha kale ee Maraykanka ee ku gidaaman saldhiggan laga dhisayo magaalada Afmadow. Mas-uuliyiinta heerka saraha ee ka socda dowladda Maraykanka ayaa la yidhi waxay bogaadiyeen dadaalada joogtada ah ee Jubbaland ay ku ballaarinayso dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada. Jubbaland dhinaceeda waxay uga mahad celisay dowladda Maraykanka taageerida ay ballan qaaday ee ah inay u fidinayso dowladda Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, sida war-saxaafadeedka hadalka loogu dhigay. Madaxweyne Axmed Madoobe kulankan waxaa ku heliyey xildhibaan lagu magacaabo Axmed Cabdi Kooshin oo ah xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka 11aad, xildhibaanadii baarlamaanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ee Jubbaland dib ugu laabtana ka mid ah, xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, guddoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo midka Mareykanka, xildhibaan Cabdirashiid Jira Qalinle, wakiilka Jubbaland ee golaha mustaqbalka Soomaaliya, ayaa dhammaan kulankan joogay. Laakiin arrinta cajiib kale waxay tahay in dowladda Maraykanka ay tallaabooyinkan ay qaaday iyadoo dad badan isweydiinayaan maxaa keenay toddobaadkan in Maraykanku uu kordhiyo saaxadiisa diblomaasiyadda ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, islamarkaasina uu ixtiraam uu sii waayo dowladdii federaalka oo maamul goboleedyada uu la tacaamulo. Haddaba falaqayaashu waxay leeyihiin Maraykanku waxa uu sameynayaa wax walba uu ku hirgeli karo danihiisa Soomaaliya, iyada oo saldhigyadanina qorshahooda ugu weyn uu yahay inuu u isticmaalo danihiisa la xiriira gobolka Geeska Afrika, islamarkaasina uu hoos u dhigo saameynta Turkiga ee Soomaaliya. Haddaba xogta qaar ayaa sheegayso in Maraykanku uu doonayo in haddii ay u suurageli weysay dalalka Yurub in dalalkooda uu ka dhigta saldhiggii ay kaga duuli lahaayeen Iiraan, oo ay Iiraan u hanjabtay, dalalkii Carabtana ay qaati taagan yihiin oo mar walba Iiraan ay duqeynayso. Markaan wuxuu u arkaa Soomaaliya dalka nugul inuu isticmaali karo, iyada oo uu kala furfurayo maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka oo uu kaararkooda gooni gooni u xoqanayo. Haddaba arrintan ayaa si gaar ah hadalhayn xooggan ugu abuurtay warbaahinta bulshada. Aragtida ku aadan hoos ayaa nuugu reebi kartaa. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada ka tirsan xukuumadda, waxa ay bilaabeen inay dib isaga celiyaan baasaboorka Kenyaatiga ah. Arrintaasina waxaa ku dhiiraday oo toos u bilaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Jibriil, oo arrintaasi si toosa ugu dhiiraday kadib markii kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada Soomaaliya uu si toosa madaxweynuhu u canaantay xubnaha golaha wasiirada, una sheegay baahida ay u qabaan inay sii haystaan baasaboorka Kenyaatiga, kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya lagu bahdilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, isla mida wasiir dowlihii madaxtooyada oo isaguna baasaboor Kenyaati haystay halkaasi lagu soo bahdilay. Raggan ayaa dib looga soo celiyay dalka Kenya, loona diiday inay galaan. Madaxweynaha Soomaaliya uu ka carooday ayaa shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada toddobaadkan guddoomiyey si adag ayuuna u canaantay wasiirada haysta baasaboorka Kenyaatiga, sidoo kaletana dhaqaalaha ku haysto gudaha dalka Kenya. Waxuu yidhi: "Maxaad uga baahan tihiin inaad noqotaan muwaadin Kenyana?
Idinka oo Soomaali ah, maxaa keenay in laydinku bahdilo garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, laydana sheegayo in aad tihiin muwaadiniin Kenyaan ah oo markaasi dowladda Kenya siday doonto idinkula tacaamuleyso, idinkoo dhinaca kale hoos u dhigay sharafkii baasaboorkii Soomaaliya ee diblomaasiga ah? Si kulul ayuu madaxweynuhu u canaantay. Durba wasiiradu waxay bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin ay baasaboorka Kenyaatiga isaga celinayaan, iyadoo oo si toosa ugu dhiiraday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Jibriil. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Guud ahaana barnaamijkeena inta ayaan jeclan inaan kusoo meero. Hadda halkan la soo gaadhay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Muuqaalka like saar, aragtida wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Nabadgelyo.
Waxaan maanta si rasmiya oo official u soo celiyey dhalashadii aan ka haystay deegaanka dalka Kenya aan ka haystay.
Your Excellency Jibril, I have the pleasure to receive this is from you.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Mudane Jibriil Cabdirashiid, ayaa maanta booqasho ku tegey safaaradda dowladda Kenya ay ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaas oo si rasmi ugu wareejiyey baasaboorkii uu ka haystay dalka Kenya. Tallaabadan ayaa ah mid muujinaysa ka tanaasulka dhalashadiisa labaad, isagoona doorbiday inuu haysto keliya hal dhalasho oo ah baasaboorka Soomaaliga ahi. Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa sheegay in baasaboorka Soomaaliga uu yahay astaan qaran, waxaana shacabka ugu baaqay inay ka tanaasulaan baasaboorada shisheeyaha ahi.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 3da Agost 2026-ka, waxaan booqday safaaradda Kenya ay Soomaaliya ku leedahay, anigoo ujeedka socdaalkayga u ahaa inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay. Dhalashadaasoo runtii aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu dhalasho fake ah aan ahayn oo dhalasho soo jireen ahoo abka ab ka soo socotay ahayd. Laakiin haddana markii duruufaha gaarka ee hadda ee soo cusboonaaday aan arkay iyo culeysada jira, waxaan go-aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo halkan dowladda Kenya. Saad ogtihiin, waa dowlad deris aan nahay oon saaxiibo nahay oo walaalo nahay, in muddo ahna dalka dadkeenna qaxootiga ah halkaas ku noolaayeen, ay wax ku barteen, dadkeenna ganacsiga ugu waaweyn ku leh dalka Kenyana runtii aada usoo dhaweeyeyo, maalgashi u ogolaaday inay dalkaas u maalgashtaan. Duruufa hadda soo cusboonaaday unbaa ciriiriga hadda jira keenay dabcan, laakiin dowladdaas iyo dadkeeduba waa dowladdan walaalo nahay oo saaxiibo nahay. Runtii waxaasoo dhan waa dabcan soo jiidasho iyo inay dalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan, waana uga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiin, ciidamadoodii iyo dalka gudihiisa ku jira oo difaaca nagula jira, waxaasoo dhan waa uga mahad celinaynaa. Laakiin anigoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, waxaan maanta go-aansaday inaan dhalashadii aan ka haystay dalkaas aan celiyo, haddii Ilaah yiraahdo, oo aan insha Allahu ay nagu filaan doonaan keeni aan haysanay ee buluuga ahaa uu nagu filaan doono hadda kadib, Ilaahay idinkiisa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka hadda loogu dhibaateynayo airportka Jomo Kenyatta ee baasboorada laga gurayo, waxaan kula dardaarmayaan usoo jeedinayaa inay ka tanaasulaan dhalashadaas, ay iska celiyaan, ay ku kalsoonaadaan baasboorkoodii buluuga ahaa. Dabcan waa dareemi karaa qofku dhibaatada hadda laga soo sheegaya airportkaas iyo qabqabashada iyo qofkii in si aan runtii aan munaasab ahayn in loola dhaqmo, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa inay iska celiyaan, ay ku dhiiradaan, ay ku kalsoonaadaan dhalashadooda ee dalka ay ka haysteen ee Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Bool, Warbaahinta Qaranka,